Cabdijil, ma hubta inaad Lakiis guursanaynin, anigana aad cidlaynaynin, markaan guriga ka tagana aad ii ilaawin ood ii imaanayso?
Gurigii bes kuguma shalayna, meel kastoo tagto waan kuugu imanaya, cidniga ma kaa reebi karayso.
Haye, go'aankaaga ha bedelin. Guriga markaan ka tagana aniga ha cidlaynin. Gurigaygana waan kuu soo sheegaya, moobkaanaan kaala soo hadlaya halka ku yaale iigu kaale. Waxaan rajeynaya inaan go'aankaaga la bedelin.
Umal Khayr, wax walba waa saasaan kuu sheegay, cid go'aankayga bedeli kartaana ma jirto.
Haye, waa mahadsan tahay. Masla soo hadlana haddana xaafadii baan tegayaa.
Ii waran Bulshaawi, xaaladaada ka waran? Hal arrinoo haysaa maanta?
Wallaahi Samir, waa fiican, maasha Allah. Waxaa arrina ma haye, laakiin intaa ka badan ma adkaysan. Inantii Firduus baan u sheegnaa arrinka, ma la wadaagnaa?
War waa saxay, anigaba ma adkaysan karaye. Iminkan Farduus waa cayaaye, suug. Farduus.
Walaalo.
Ii waran?
Walaanu waan fiicanahay, see tahay Samiira?
Kee joogtaa?
Gurigan joogaa, maxaa soo kordhahee?
Waa saxee walaal, meeshaan kuu sheegay bal noogu kaalay.
Haye indhahaygii. Waana salaamay Bulshaawi.
Walo, waan kaa qaadnay, soo fadhiisana, soo fadhiiso.
Farduus, waxaan u malaynayaa inaan kusoo dedejino, hawl baad haysay. Bal ii waran, sidee tee?
Maya Samiir, waa caadi. Idinka waqti kasta iyo meel kasta jooga xitaa waa idiga iman karaa, waqti kastana waa idii hayaa, caadi.
Dhegeyse Farduus, aniga caqabad weyn baa ay haysataa. Caqabadaa mid leeg inay adigana ku haysataa laga yaabaa. Markaa waxaan doonaya inaan kula wadaago. Ka waran?
Waa caadi Samiira, anuu saaxiibadaa baan ahay ee caqabad kastoo jirtay ii sheeg walaalo.
Haye saaxiib, iska tag. Berrina halkaan ku ballannahay noo ahaato insha Allah. Anaa arrinta kaaga wada dhacaya saaxiib.